Arrimaha qoyska iyo shaqogeynta, arrimaha bulshada iyo shaqogeynta, aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan salaamayaa mudanayaasha ka socda golayaasha qaranka, marti sharafta maanta halkan isugu timid, martida ka socota hay-adaha ajnabiga ah ama samafalka halkan jooga, marti sharafta maanta halkan isugu timid, dhammaan waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Maanta aad baan u qiiraysnahay. Waxaan maanta markhaati ka ahay hawl ballaadhan oo muddo dheer horteed aanu bilownay. Markii aanu bilownayna loo arkayey wax malaha aan midho dhali doonin, inay maanta laga gaadhay go-aan laga gaadhayo soo dhaweynaya cidhibtirka tacaddiga iyo dhibaatada loo geysto gabdhaha ee uu geysto gudniinka gabdhuhu. Waxaynu nahay ummad muslina, waxaynu ka mid nahay qaarad ballaadhan, ummado badan oo diinteenna inala wadaagta, oo sida aynaguba gabdhaheenna u jecel lahay, wanaagooda u jecel lahay, caafimaadkooda u jecel lahay, mustaqbalkooda u jecel lahay, iyaguba u jecel. Waxay hablahooda way soo barbaariyaan, asluub iyo edeb bay kusoo koriyaan, laakiinse mindiya uma qaataan. Waxay aaminsan yihiin bikirka Ilaahay ku abuuray. Inanta mindiyahaad arkaysay lagu jarjaray ama makiinada lagu jaray ama maqasya lagu jaray waa isla goyntii uune. Waxay dhaawacdaa ama ay qarisaa bikirkii Ilaahay ku abuuray ee uu inantaa ku asturayay, ee uu inantaa inannimadeeda ku ilaalinayay. Inantaa wanaageeda, sharafteeda, quruxdeeda, mustaqbalkeeda waxaa ilaaliya wixii Ilaahay ku abuuray, hilibkii bikirkii Ilaahay ku abuuray ayaa ilaaliya, oo ah mid haddii mar la furo aan dib loo toli karin. Waxaynu dhammaanteen ka markhaati fur aynu ka markhaati nahay in gabdho badan oo qufulkaasu miftaax loo helay in hana dib loo toltolo. Waa gacan bini aadam, ta Ilaahayse ma ba'do. Bikirka Ilaahay haddii uu dhaawac gaadho ma lumo, ma tolmo. Waxaan doonayaa markaa hablaheenna inaynu ku ilaalino asluub iyo edeb. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in wasaaradda arrimaha qoyska iyo shaqogeynta iyo bulshadu ay soo riixday oy halkaas soo gaadhsiisay maanta meeshii lagu gaadhayay in tacadiga hablaha loo geystay ee kufsiga in go-aan baarlamaanku ka gaadhay. Waxaan doonayaa in iyadana aan la ilaabin, waayo waxaa la yidhi nin reer weyn iyo naag naaga ka umulisa labaduba waxyaaba badan bay iska ogyihiine, in iyadaba dhibaatooyin badan inamada yararna la soo gaadhsiiyo. Waxaan doonayaa inamada qudhooda faraxumeyn laga ilaaliyo, sida hablaha loo badbaadinayo inamadana loo badbaadiyo, oo weliba haddii ay noqoto in dhowr qof ay dhibaatada u geystaan inaan miduun lagu qabanin ee intii dhibaatadaa geysatay dhammaantaas sharciga lala tiigsado. Waxaan doonayaa fatwadan maanta timid ama maanta lagu dhawaaqay waynu taageeraynaa, waa run, waa loo baahan yahay, laakiinse waxaan anigu arkaa oodo dhamaceed, oodo dhacmeed se u kala sarreeyaan baa loo kala guraaye, oodii sarreysay uun inay ahay in ee laga qaado. Dhibaatooyin badan ayuu geystaa nooca labaad iyo nooca koowaadba, waayo hilbihii baa la jaraa, bushmihii baa la jaraa. Haddii in badan baa naloo keenaa qodxan ku jabtay oo idhaa ka soo saaro, kasoo gura. In badan baa naloo keenaa gabdho kaadidii ka ceshuntay oo u baahata in kaadidii laga sii daayo, bal male 3 iyo 4 cisho kaadi kaa ima weyda. Waxayna kaliftaa inaanu marmar xagga sare xundhurta hoosteeda irbad la geliyo, kaadi halkaa lagaga soo nuugo. Waxay kaliftaa in hablo badan oo dhiigga caadadu uu kasoo bixi waayey in qalliin lagu sameeyo, oo xinjiro madoobaaday oo qurhmay oo qurhmuun oo dhowr bilood ku ururaya halkaa oo isku biirsaday in halkaa laga soo daayo.
Oo madow oo aad maaleeyo moodayso. Dhiiggaa madow ee laga soo daynayaa caabuqii uu reebay wuxuu gaadhaa xubnaha taranka ee gudaha ku jira, meelaha uu beedku soo maro, meelaha beedka sameeya, makaankii iyo ilmagaleenkii buu saameeyaa. Waxay noqotaa inantaasu inan sida berito ay ubad u qaadaa ay adkaanayso. Waalidku wuxuu ilmo u dhalaa Ilaahay ubadkaa usoo koriyo, caafimaad siiyo, ubad ka helo, awow uu u noqdo, adeer u noqdo, abti u noqdo. Laakiin haddii hablihii loo geysto dhaawac ka hor joogsanaya siday berri ubad u qaadi lahaayeen, dee dhaawac weyn oo aanay kasoo kabayn baynu u geysanay, dhibaatadeeda ay leedahay. Waxaan doonayaa inaynu hawsha halkaa kasii wadno. Waxaan doonayaa inaynu ku dhiiranno go'aankan fulintiisa, inaynu ku dhiiranno oo aynu meel marino. Waxaan idinku bushaaraynayaa in 22,000 iyo in ka badan oo haweenabaa cisbitaalka ku dhala, in iminka uu soo yaraanayo dumarka aanu ka dhalinaa ee qaba gudniinka fircooniga. 75% ayaa maanta aanu aragnaa inay fircooni qabaan. 25% ayaan qabin fircooniga. Marka waxaad aragtaa in wacyigelintii ay midho dhashay, in lagu soo dhiiraday, in dad badani ay ka waantoobeen oo hablahooda dhibaatadii iyo googoyntii badnayd ee ay u geysan jireen inay ka joojiyeen. Daraasad labaad oo kale oo iyadana aanu ka wadno jaamacadda ayaa jirta oo saddexaad, oo haddana qeexi doonta oo na tusi doonta halka maanta ay marayso. Waayo daraasadii koowaad 98% ayaa fircooni ahaa, daraasadii labaad 75 ayaa fircooni ahaa. Bal daraasadda saddexaad waxaan ku kalsoonahay oo aan hubaa inay tiro intaa ka sii yar inay na tusi doonto. Markaa reerka ka daaya gabdhahooda dhibaatadaasu keli noqon maayaan, waxay gaadhi karaan saddex meelood meel ahaan inay joojiyeen, in dadkii joojiyeen. Aynu ku wadno. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaya una hambalyeynayaa walaashay Wasiir Safiya oo u heshay nasiib u heshay inay noqoto wasiirkii muddadii iyadoo ay wasiirka ahayd la gaadhay go'aamadaas hablaha la kufsado wax lagaga qabanayo, kuwa gudniinka loo geysanayana wax lagaga qabanayo. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.